بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suurati Aali Cimraan, khaasatan dagaalkii Uxud iyo waxyaabihii dhacay. Waxaa noogu soo dembaysay inuu Rabbi tilmaamay inuu u rumeeyey una ballanqaadkii uu u qaaday inuu Alle uga dhabeeyey. Wakhtigii ay baabi'inahayeenay jirid goynahayeen Ilaahay idinkiisa, xataa idaa fashiltum, ilaa aad fashilanteen ood falayowdeen oo aad amarkii ku doodeen ood caasiseen, markii laydin tusiyey uu Rabbi idin tusiyey wixii aad jeceshihiin. Waxaa idinka mid ahaa dad adduunyadoon ah iyo dad aakhiradoon ah. Humma sarafakum canhum, kabacdi waa laydin leexiyey, xaggoodaa laydinka iilayoo dhabarkiibaad aadiseen. Ilaahna saa wuxuu u yeelay inuu idin imtixaamo, wuxuu idinka cafiyey xaggiina arrintaa. Ilaahayna waa Alla fadli u saaxiib ahoo mu'miniinta fadliyeeya. Id tusciduuna, id wakhti ayuu Ilaahay idiin gargaaray, uu idiin run sheegay ballanqaadkii, ama id wakhti balxus tusciduuna aad tegayseen, walaa talwuuna uusanna soo milicsanaynin, uusan eegaynin, uusan soo dhuganaynin, calaa axadin qof aad soo milicsanayseena markaa ma jirin. Id wakhti tusciduuna, id wakhti tusciduuna aad tegayseen, aad mtaqaanaa aad wakhti aad tegayseen, ama id wakhti tasciduuna aad korayseen, walaa talwuuna uusanna soo leexanaynin ama uusan soo milicsanaynin, calaa axadin axad qof soo dhuganahayey oo saa u soo milicsanayeyna ma jirin. Waalrasuulu rasuulkuna yadacuukum buu ahaa mid idinkaga dhawaaqahayay fii ukhraakum gadaashiina, waxa gadaashiina ah asagoo ku dhex jira ayuu idinkaga soo dhawaaqayay. Waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, kuwiina dambe ayuu rasuulkuna idinkaga soo dhawaaqahayay. Fa ahaabakum, ileen wuxuu lahaa yaa cibaadallah ilaya, war addoommadii Allayow, kaa addoommadii Ilaahayow xaggayga soo aada, ayaguna way kala cararayeen. Fa ahaabakum wuxuu idinku hawaabiyey ghamman murug, bighammin ay maca ghammin murug micigeeda ahaatay, likay laa taxsanuu si aydan u murugoonin calaa maa faatakum wixii idinka tegey, walaa maa asaabakum iyo wixii idin asiibayba. Wallaahu Ilaahayna khabiirun alla khabiir ahoo og ayuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad markaa camal qabanaysaan. Wallaahu Ilaahayna khabiirun alla og waaye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin. Humma intaa ka bacdi anzala alla waa dejiyey calaykum korkiinna min bacdi alghammi murugtii kadib amanatan aamin ahaasho ayuu Ilaah ku soo dejiyey. Nucaasan buu idinku soo dejiyey gamaanyo ama lulmo, yakhshaa dabooshay taa'ifatan koox oo minkum adinka idinka mid ah, wa taa'ifatun koox kalena qad ahammathum waxaa murjisayba anfusuhum nafafyaalkooda inay gamaanyo iyo lulmo iyo hurdo ay helaan iska daaye, naftooday ku mashquuleen. Yadunnuuna waxay u maleeyeen billaahi Ilaahay hayra alxaqi xaq hayrkii waxaan xaq ahayn bay u arkeen, danna aljaahiliyati jaahiliga dannigiisoo kale, jaahiliga malahooda oo kale. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa manoo ahaaday oo manoogaga sugnaaday min alamri amarka iyo maamulka iyo talada min shay-in shay ma ku leenahay, wax amarkii talada aan ku leenahay oo shay ah ma jiraa? Qul dheh ina alamra amarku kullahu dhammaantii lilaahi alluu u sugnaaday. Waxaa nebiga idin amrahayow talinahayo xagga Rabbi bay ka imaanayaan. Yukhfuuna way qarinayaan oo waxay ku qarinayeen fii anfusihim nafafyaalkooda maa shay laa yubduuna.
Aysan kuu muujinaynin laka adiga, waxaysan kuu muujinayn oo aysan kuu caddaynaynin ayay naftooda ku qarinaayeen. Maa shay laa yubduuna laka, aysan adiga kuu muujinayn oo maxay qarinahayeen? Waa tanaa, yaquuluuna waxay odhanayeen low kaana hadduu noo ahaan lahaa lanaa anaga min alamri amarka iyo maamulka xaggiisa shay-un shay haddaan ku lahaan lahayn maa qutilnaa haahuna, meeshaan manala ku dili lahayn. Intaan amar bixina kala tegitaan ah meesha laga kala tago yaan kala dareeri lahayn. Laakiin aaway amarka wax ma nooga sugan yahay, wax manala ka siinayaa? Amarka haddii wax nooga ahaan lahaa maa qutilnaa haahuna, meeshaan manala ku dileen. Qul dheh low kuntum haddii aad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda, labarasa aladiina kuwii way soo banbixi lahaayeen, way soo muuqan lahaayeen oo guryahooday ka soo bixi lahaayeen. Kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim, makaanu jiifkooday imaan lahaayeen iyo meelihii ay ku legdoomi lahaayeen ama ay ku dhici lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu ilaahay inuu imtixaamuu saa u yeelay maa fii suduurikum waxa laabihiina ahaaday, iyo waliyumaxisa inuu ilaahay hufo ee uu caddeeyo maa fii quluubikum waxa quluubtiinna ku sugan. Wallaahu ilaahayna caliimun waa alla ku cilmi badan bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku jira. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum adinka idinka mid ah yowma altaqa aljamcaani maalintii labadii ciidan ay kulmeen, labadii jamac maalintii ay kulmeen kuwii jeestay ee cararay, innama istazallahum ashaytaanu shaytaan ayaa wuxuu ku simbiririxiyey bibacdi maa kasabuu wixii ay kasbadeen qayb ka mid ah. Walaqad cafa allaahu ilaahayna waa ka cafiyey canhum xaggooda, dhammaan waa la saamaxay. In allaala intii dagaalkii Uxud carartay oo maalintaas shaytaan simbirrixiyey, sababtuna ay ahayd bibacdi maa kasabuu wixii ay kasbadeen qayb ka mid ah. Walaqad cafa allaahu ilaahay waa saamaxay waana ka cafiyey canhum xaggooda. Ina allaaha ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan waaye, xaliimun haddana dulqaad badan subxaana wa tacaala. Ilaahay saamixitaan ayuu saaxiib u yahay, huwa ahlu altaqwa wa ahlu almakfira. Ilaahay waa alla ghafuur ahoo dembi dhaafoo qof allaala qofka dembi gala haddana alla u soo laabta alla cafiya. Haddana waa ghafuur oo waa alla dembi dhaaf, haddana waa xaliim oo waa alla dulqaad badanoo isla markii ii durba addoommadan cadaabka ku soo dedejinin, cadaabka kuma soo dedejiya. Walaqad cafa allaahu ilaahay wuu ka cafiyey canhum xaggooda. Ina allaaha ilaahay ghafuurun waa alla dembidhaaf badan, xaliimun haddana dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, kuwii ilaahay rumeeyayow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu kufriyey oo waqaaluu u dhahay liikhwaanihim walaalahood u yidhi idaa darabuu markay safreen oo ay garaaceen fil ardi arlada ow amase kaanuu ay ahaadeen ghuzan kuwa duulay, low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen kuwaa baxay ee duulaanka aaday cindanaa agteena hadday joogi lahaayeen oo ay soo duulaanka iyo jihaadka iyo safarkan aysan u bixin, maa maatuu ma aysan dhinteen, wamaa qutiluu mana la dileen. Kuwii sidaa yidhi oo kale ha noqonina. Ilaahay wuxuu saa u yeelay liyajcala allaahu inuu ilaahay yeelo daalika arrintaa xasratan shallay iyo qowmamo fii quluubihim oo quluubtooda dhex ahaatay. Wallaahu ilaahayna yuxyii wuu nooleeyaa wayumiitu waana dilaa. Ilaahay cidduu doonuu nooleeyaa, cidduu doonuu dilaa. Jihaad la soo aaday keliyana laguma dhinto, guri la joogayna laguma noolaado. Liyajcala allaahu ilaahay inuu yeelo daalika arrintaa xasratan shallaay iyo qowmamo oo fii quluubihim quluubtooda dhex ahaatay. Wallaahu ilaahayna yuxyii waa allaha nooleeya, wayumiitu waana dilaa. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna.
Waxaad camal qabanaysaan basiirun, Alla arkaya ayuu ahaaday. Wala in qutiltum, haddii laydin dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa laydinku dilo, ow muttum, ama aad dhimataan, lamakfiratun, dembi dhaaf oo min Allaahi, Alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa raxmatun, raxmad ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxay kulminayaan, waxaan ay jamcinayaanay ururinayaan ee nolosha iyo jacaylkeedii adduunkeeda ah. Haddii laydinku dilo Ilaahay jidkiisa amase aad dar Allaba isaga dhimataan, makfiro iyo dembi dhaaf iyo naxariis Alla agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxay jamcinayaan ay markaa kulminayaan. Wala in muttum, haddii aad dhimataan, ow qutiltum, ama la idin dilo, la ilallaahi, Ilaahay intii ka ah baa tuxsharuuna laydiin kulminayaa. Ilaahay xaggiisaa laydiin ururinayaa dhammaantiin haddaad dhimataan amase laydin dilo, labada marba Ilaahay xaggiisaa loo imaanayaa. Fa bimaa raxmatin, raxmad sababteeda oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa kaaga sugnaatay ayaad linta ugu jilicsanaatay lahum ayaga. Dadkan sababta aad ugu jilicsanaatay oo mar walba ay kuu jecel yihiin, dabcigaaga jilcan, akhlaaqdaada fiican, khuluqdaada sarraysa, waa raxmad Ilaahay xaggiisa kaaga ahaatay subxaana wa tacaala. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababteeda oo min Allaahi, Alle xaggiisa kaaga ahaatay darteed baad linta ugu jilicsanaatay lahum ayaga. Ee walow kunta, haddaad ahaan lahayd rasuulkii Allow, fadan, mid akhlaaq xun, khaliida alqalbi, qalbi adag oon raxmad ku jirin haddaad ahaan lahayd, lanfaduu, way yaaci lahaayeen, way kaa kala ordi lahaayeen, min xawlika, gaararkaagay ka yaaci lahaayeene. Facfu canhum, iska cafi rasuulkii Allow, wastakfir lahum, dembi dhaafna u weydii Ilaahay, washaawirhum, la tasho oo waxaad kala shawrtaa fi lamri, arrinka iyo maamulka. Fa idaa casamta, haddaad goosato, haddaad go'aan gaarto, fa idaa casamta, haddaad go'aan gaartana, fatawakkal cala Allaahi, ku dhaqaaqa Ilaahay talada saaro. Ina Allaaha, Ilaahay, yuxibbu almutawakkiliina, dadka mutawakkiliinta ahee talada saarta Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed aad buu u naxariis badnaa, aad buu u jilcanaa, aad buu saxaabadiisa ugu ludfi iyo naxariis badnaan jiray. Walow kunta fadan, mid akhlaaq xun haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbi adag leh rasuulkii Allow, lanfaduu, way ordi lahaayeen, way yaaci lahaayeen, way kaa kala tegi lahaayeen oo min xawlika, gaararkaaga axad fadhin lahaa ma jirin. Facfu canhum, iska cafi xaggooda, wastakfir lahum, dembi dhaafna Alla u weydii, washaawirhum, la showr oo waxaad kala tashataa fi lamri, amarka iyo maamulka. Fa idaa casamta fatawakkal cala Allaahi, haddaad go'aan gaartana Ilaahay tala saara. Ina Allaaha, Ilaahay, yuxibbu, wuu jecel yahay, almutawakkiliina, kuwa mutawakkiliintaee Ilaahay talada u dhiibta. In yansurkum allaahu, hadduu Ilaahay idiin gargaara, falaa ghaaliba lakum, wax idinka guulaysanayaayi ma jiro. War qof Ilaahay u gargaaray maa laga adkaana? Waa maya. Qof Ilaahay nasri iyo guul la garab taagan yahay waa kii axadka ka guulaysan karaa ma jiro. In yansurkum allaahu, hadduu Ilaahay idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka khaalib noqonayo, idinka adkaanayo, idinka gacan saraynayo, idinka guulaysanayaa ma jiro. Wa in yakhdulkum, hadduuse idin hoojiyo, hadduu Ilaahay idin hoojiyo laakiin, faman da aladii, keebaa yansurukum, idinkaga gargaaraya, yaa idiin gargaarahaya buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Faman da aladii, kee waaya midka faman da aladii, kee waaya midka yansurukum, idinkaga gargaari kara, idin gargaari kara, min bacdihi. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaano. Ilaahay dushiisa mu'miniinta talada ha u dhiibtaana, waayo waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuhu.
Qof allaala qofka Ilaahay talada u dhiibta, Alla waa kaafiyaa, waana ku filan yahay. Ilaahay ayaa kaafigiisaa qof kastoo Ilaahay talada u dhiibta. Low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakkulihi la rasaqakum kamaa yarsuqu atayr. Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, tala saarasho midda u xaqnimo badan, Ilaahay waa idin quudin lahaa sida shimbirka loo quudiyo. Subxii buu abuulkiisa ka baxaa asagoo bog duuban, maqribkii buu ku soo laabtaa asagoo dharagsan. Saa darteed wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuuna, Alla dushiisa mu'miniinta ha tala saartaano. Dagaalkii Beder markuu dhacay, khaniimadii la soo helay baa jaamba laga waayey, shay dahab ah ayaa laga waayey. Qaar baa tuhumaystoo is yidhi amuu rasuulku qaatayba. Ilaahay baa soo dejiyey: wamaa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, mana u bannaana, owlana uma aha, an yagulla, inuu wax khiyaano, inuu ghuluul iyo khiyaano sameeyo. Waman yaglul, qofkii wax khiyaana, ya'ti, waa la imaanayaa, bimaa ghalla, wixii uu khiyaanay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qof kasta wixii uu khiyaanuu maalinta qiyaamo la imaanaa. Humma kabacdi tuwaffaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Naf kasta waxay kasbataa loo oofinaa, naf kasta waxay kasbataa la siinayaa, waxaal hum ayagoo laa yudlamuun, aan la dulminayn. Maalinta qiyaamo marka la gaaro, qofka wax quluulay ee wax khiyaanay wuxuu khiyaanay asagoo qoorta kuwaduu soo baxayaa. Idan nebi owla uma aha, nebi kama suurowdo, nebi ujeeddadiisii arrinta loo soo diray ma aha. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, an yagulla, inuu quluul sameeyo, inuu khiyaano, qaniimo wax kala baxo. Waman yaglul, qofkii wax khiyaana, ya'ti, waa la imaanayaa, bimaa ghalla, wixii uu khiyaanay buu keenayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Humma kabacdi tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum laa yudlamuun, ayagoon la dulminayn. Xadiidku muxuu ku yidhi nebiga? War hooyaanan arkin nin rati uu xaday qoorta ku wada maalinta qiyaamo, ratiguna qaylinahayo ee i odhanaya yaa Muxamed, yaa Muxamed, anna aan idhaahda ha ila hadlin, diinta waan ku soo gaarsiiyeye. War yaanan arkin nin lo uu xaday qoorta ku wada maalinta qiyaamo, lo'dii ay qaylinayso, ii odhanaya yaa Muxamed, yaa Muxamed, anna aan dhaho ha ila hadlin, diinta waan ku soo gaarsiiyeye. Asnaafta xoolaha oo dhan buu tilmaamay, ilaa rasuulku uu yidhi nin go' uu xaday uu ka babbanayo qoortiisa, dhahaya yaa Muxamed, anoo jannada u sii socda, anna aan leeyaha ila hadlin, diinta waan ku soo gaarsiiyeye. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay waman yaglul ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu la imaanayaa. Humma kabacdi tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Afaman ittabaca, qof raacay, ridwaana Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa, kaman, mid mala mid baa, baa'a, soo laabtoo la noqday, bisakhatin, carro oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, kaa hoyadkiisa, jahannamu, jahannamo waaye, wa bi'sa almasiiru, meel la ahaado oo loo noqdana jahannamadaasaa u baas leh. Meel la ahaado oo loo noqdo jahannama u xun buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa bi'sa almasiiru. Hum ayagu darajaatun, darajooyin ayay ku leeyihiin, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Naartaa la gala laftigeeda darajaad bay dadku ku kala leeyihiin. Kuwaa meesha ugu hoosaysa ku jira, mid baa dhexdhexaadka ku sugan, mid baa kor ah. Sidaa darteed baa jannada iyo raadi ahaashada laftigeeda darajaad ay ku kala leeyihiin. Hum darajaatun, darajooyin baa ayagu ugu sugnaaday, cinda Allaahi, Alla agtiisa. Wallaahu, Ilaahayna, basiirun, Alla arkaya waaye, bimaa yacmaluuna, waxay camal qabanayaan. Laqad manna allaahu, Ilaahay waa mannaystay oo wuxuu ku mannaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda ayuu Ilaahay galladaystay.
Id wakhti bacatha uu ku soo bixiyey ama u soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan rasuul, rasuulkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggii ka ahaaday, yatluu aqrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa ku dul aqrinaya, wayusakiihim tahiraya, wayucallimuhum alkitaaba kitaabkana barahaya, iyo waalxikmata xikmada iyo sunnada. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu nebigaa hortiisa intaan loo soo dirin la fii dalaalin kuwa baadi ku jira, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Rasuulka dadka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuu ku mannaystay. Nebi Moxamed waa nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay ummadda siiyey subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu ka mid yahay nimcooyinka ugu waaweyn ee dadka mu'miniinta Alla ku manaystay subxaana wa tacaala. Soo saaritaankiisu waa raxmad, soo diritaankiisu waa nuur, soo diritaankiisii ummadda dhex imaashihiisa waa khayr iyo wanaag. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulkii Allow kuma dirin buu yidhi Ilaahay ilaa inaad raxmad caalamkoo dhan u tahay maahane. Laqad manna allaahu, Ilaahay waa mannaystay, cala almu'miniina mu'miniinta wuu galladaystay dushooda, id wakhti bacatha uu soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul aan jinni iyo malaa'igna ahayn oo min anfusihim nafafyaalkooda ka mid ah, ay weheshan karaan, ay la hadli karaan, ay su'aal weyddiin karaan, ay la safri karaan, ay la saxuuran karaan, ay la tukan karaan. Rasuulan min anfusihim nafafyaalkooda xaggii ka ahaaday, yatluu aqrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa ku aqrinaya, wayusakiihim dahiraya, wayucallimuhum alkitaaba kitaabkana barahaya, iyo waalxikmata sunnada. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay, waxay horay ahaayeen intaan Nebi Moxamed lasoo dirin ka hor, la fii dalaalin kuwa baadi ku jira, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Awalammaa asaabatkum waa markay idin asiibtay, awalammaa ma markay idin awalammaa ma markay asaabatkum idin asiibtay idinku dhacday musiibatun musiibo, mar allaala markii musiibo ay idinku dhacdayoo qad asabtum idinkuna aad asiibteen midlayhaa labalaabkeeda, musiibadaa idinku dhacdayna labalaabkeeda aad idinkana horay ugu asiibteenood u hesheen, qultum miyaad dhahdeen annaa haadaa kan xaggee idinkaga yimid? Ma markii ay idin asiibtay musiibo, waa dagaalkii wuxuu laydinku jebiyey, qad asabtum idinkana aad asiibteen midlayhaa labalaabkeeda, ileen 70 bay dileen, 70na way qafaaleen. Qultum markaa miyaad dhahdeen annaa haadaa xaggee ka ahaaday kan? Qul waxaad ku dhahdaa huwa asagu min cindi anfusikum nafafyaalkiina agtooduu ka ahaaday. Ina allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahayna shay walba kii awoodi kara ayuu ahaaday. Wamaa asaabakum wixii idinku dhacay oo idin soo gaaroo idin asiibay yowma altaqa aljamcaani maalintii labada ciidan ay kulmeen, fa biidni illaahi waa Ilaahay idinkii, iyo waliyaclama inuu ogaado Alle almu'miniina mu'miniinta, waliyaclama aladiina kubiina inuu ogaado naafaquu munaafaqoobay. Wa qiila loo yidhi lahum ayaga tacaalow kaalaya, qaatiluu dirira oo dagaalama fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisuu diinta Alla u dagaalama, aw idfacuu ama difaaca uun xataa naftiina iyo magaaladiinna xataa difaacda haddaadan ku dagaalamayn Ilaahay jidkiisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu qitaalan haddaan dagaal aqaan lahayn latabacnaakum waaba idin raaci lahaynba. Hum ayagu lilkufri kufrigay yowma-idin maalintaa aqrabu ahaayeen kuwa uga dhow minhum xaggooda liliimaani iimaanka. Maalintaa hadalkaa ay ku hadlayeen gaalnimada iyo iimaanka gaalnimay u dhowaayeen, iimaankay uga fogaayeen. Hum ayagu lilkufri kufrigay yowma-idin maalintaa aqrabu ahaayeen kuwa uga dhowaasho badan minhum xaggooda liliimaani.
Iimaanka iyo kufriga kufriga u dhowaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afafkooda ay ka leeyihiin maa shay laysa aan ku sugnayn ama aan ahayn fii quluubihim quluubtooda, waxaan qalbigooda ku jirin ayay markaa ku hadlayaanoo afka ay ka leeyihiin. Yaquuluuna biafwaahihim maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim. Wallaahu ilaahayna aclamu waaye alla ku cilmi badan bimaa yaktumuuna wax ay qarinayaan, waxa qalbiga ay ku kaydinayaanay ku qarinayaan Ilaahay ayaa ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Wixii idin asiibay oo nafafyaalkiinnu ka ahaaday, qul min cindi anfusikum, waa mar allaala marka musiibadu ay imaanayso waa qofku wuxuu naftiisa asagu ku kasbado, laakiin sideedaba wixii dhacaya alla idinkiibay ku dhacaan, macnuhu waa sidaa. Laakiin musiibada iyo dhibka iyo waxa kugu imaanaya markaasi waa waxaad naf gacantaada ku kasbato, waayo Ilaahay ciduu dulminayaye markaa ma jiro. Ilaahay wuxuu saa u yeelay subxaana wa tacaala inuu mu'miniinta ogaado, waa ogaa laakiin cilmi muujin ah, iyo inuu ogaado waliyaclama aladiina kuwiina inuu ogaado naafaquu munaafaqoobay. Wa qiila lahum loo yidhi tacaalow kaalaya qaatiluu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, aw idfacuu ama difaaca un isdifaaca idinka oo kaalaya difaac gala oo magaaladiinnii naftiinna xataa difaacda. Qaaluu waxay dhaheen low naclamu haddaan aqaan lahayn oo kuwo og qitaalan aan ahaan lahayn dagaal latabacnaakum waaba idin raaci lahaynba. Hum ayagu lilkufri kufriga ayaa yowma-idin maalintaa aqrabu ahaa mid u dhowaasho badan minhum xaggooda liliimaani. Yaquuluuna waxay ku qowlahayaan biafwaahihim afafyaalkoodana maa shay laysa fii quluubihim quluubtooda aan ahayn. Wallaahu ilaahayna aclamu bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan midku cilmi badan buu ahaaday. Aladiina kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood oo waqacaduu fadhiistay ayagana low ataacuunaa haddayna ateeci lahaayeen, kuwii intay hareen jihaadka iyo duulaanka aan aadin, walaalahoodna intii ay baxeen meesha lagu dilay, kuwii yidhi waqacaduu low ataacuunaa haddayna maqli lahaayeen warkeenna ay ateeci lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Qul waxaad tidhaahdaa fadra'uu celiya oo reeba can anfusikum nafafyaalkiina almowta geeri ka celiya bal in kuntum saadiqiina haddaatiin kuwa markaa run sheegahaya. Walaa taxsabanna ha u malayn aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa amwaatan kuwa meydad ah ha u malaynina, balse axyaa'un waa kuwa nool cinda rabbihim Rabbigood agtiisaana yursaquuna laga arsiqayaa, Ilaahay agtiisaa laga quudinaaye. Dadkaa la dilay ee jidka alle lagu dilay ha u malaynin inay dhinteen. Walaa taxsabanna ha malaynin aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa amwaatan kuwa nool kuwa dhintay inay yihiin, balse axyaa'un waa kuwa nool oo cinda rabbihim Rabbigood agtiisaana yursaquuna laga irsaaqayaa oo laga risqi siinayaa. Farixiina xaal ay yihiin kuwii faraxsan, xaal ay yihiin kuwii faraxsan. Farixiina bimaa bay ku faraxsan yihiin aataahum allaahu Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin bihim ayaga min khalfihim oo gadaashooda ah. Waxay ku bishaaraysanayaan allaa khawfun cabsi calayhim korkooda inaysan ahayn, walaa hum aysanna ahayn yaxsanuuna kuwii markaa murgoonaya, inaysan cabsanaynin murgoonayninna. Dadkaa alla jidkiisa lagu dilay nolol aanan annagu ogayn bay nool yihiin, alla agtiisay ka nool yihiin oo laga risqi siinayaa. Farixiina xaale ay yihiin kuwii ku faraxsan bimaa aataahum allaahu wixii Ilaahay siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan biladiina lam yalxaquu kuwii aan soo haleelin bihim ayaga oo min khalfihim gadaashooda ahaaday. Waxayna ugu bishaaraysanayaan allaa khawfun cabsi calayhim korkooda inaysan ahayn, walaa hum aysannana ahayn yaxsanuuna kuwii markaa murgoonaya.
Cabsina korkooda ma aha ay ka cabsadaan waxa ka horeeya oo ay u socdaan. Murug ay ka murgoonayaan waxay ka tegayaanna labadaba markaa ma jirto. Ilaahayna nimco iyo barwaaqo iyo bishaaro fara badan ayuu isugu daray nimanka shuhadada ah. Yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.